Ciid wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekada filimka lagu magacaabo Shakuntala Devi oo si weyn loo hadlayo kadib markii filimkan si online loo daawaday, gaar ahaan waxaa laga daawaday barta loo yaqaan Amazon Prime. Sidaa darteed filimkan hogaamiye ka tahay Vidya Balan wuxuu sameynaya ciwaano kala duwan. Shakuntala Devi waa filim fariin waaqici ximbaarsan, waxaana looga hadlaa gabadha xisaabta dabcan aad iyo aad ku taqaanay ee lagu magacaabo Shakuntala Devi. Waxaa nolosheeda matalaysa Vidya Balan. Si kooban markii aan fahmin ka siina filimkan sida weyn loo hadlayo, waxay tahay Shakuntala Devi markii ay 5 jir ahayd waxay la soo baxday caqli ku aadan in xisaabta aad iyo aad ugu fiican tahay. Sidoo kaleetana aabaheedii waalidiinteeda waxay arkeen inay tahay gabar xalin karto xisaabaadka nooc kasto aad iyo aad u adag oo ay u baahan tahay in lagu xaliyo calculator oo maskaxda bini'aadanka aysan xalin karin, laakiin gabadhan waxay noqotay gabar si sahlan wax walba u xalin kartay. Sidaa darteed Shakuntala Devi aabaheed wuxuu sameeyey ayadoo yar ayuu wuxuu geen jiray meelaha fagaaraha ee dabcan lagu soo bandhigay bandhigyada iyo waxyaabaha mucjisada ah. Sidaa darteed wuxuu ka faa'iidaystay gabadhiisu ku tilmaamay inay tahay qof mucjiso ah, xisaab kastana xalin karto. Halkii iskuul geelina wuxuu ka dhigay gabar dabcan xisaabaadka xaliso oo dabcan dadkan lacag kaga qaad. Sidaa darteed Shakuntala Devi sidaas ayay ku weynanaysaa nidaamka waxbarashada asaasiga ama tooskan way weynaysaa markii laga cabir qaato aabaheed inuu dabcan gabadhan keliya lacag ka samayn jiray maskaxdeeda cajaa'ibka badneed. Sidaa darteed ugu dambeyntii Shakuntala Devi markii ay soo yaro weynaato waxay nacaysaa aabaheed iyo markay aragtay lacagta keliya inuu jecel yahay. Sidoo kaleetana waxay nacaysaa hooyadeed, maadaama hooyadeed garab ay ka weynayso ama dabcan ay garab istaagi weynayso waalid ahaan inay ka celiso aabaheed oo ay dhahda gabadha wax barato. Sidoo kale Shakuntala Devi waxay qoyskeeda sii nacaysaa markii walaasheed ay geeriyo xanuun haya awgeed oo la daaweyn kara ama lacag laga bixin kara, halka aabaheed uu dhahay lacag ma haye, ayadoo dabcan Shakuntala Devi ogeed in aabaheed mar walba lacago uu ka heli jiray barnaamijyada xisaabaadka ee xaliso oo lacago badan lagu heli jiray. Sidaa darteed gabadhan waxay soo aadaysaa markii ay weynaato dhankaasi Ingiriiska ama magaalada London si ay dabcan horumar u sameyso. Shakuntala Devi waxay isku dayaysaa mucjisooyinkii dhanka xisaabaadka ku ficneed gudaha UK inay ka hirgeliso ama gaar ahaan magaalada London. Way u suurageli weyne, laakiin ugu dambeyntii nin ayaa garab siinaya. Markii uu arka sida xisaabta ugu fiican tahay, waxay bilaabaysaa barnaamijyo kala duwan inay qabato gudaha Ingiriiska ay caan ka noqonaysaa, hanti badanna way helaysaa, kadibna guri ayay ka iibsanaysaa London, nolol deganna way gelaysaa. Laakiin ugu dambeyntii Shakuntala Devi waxay kusoo laabanaysaa Mumbai si ay nolol u samaysato, kadibna waxay noqonaysaa hooyo, waxayna dhalaysaa atirisha dhalinyarada lagu magacaabo Sanya Malhotra. Sidaa darteed Shakuntala Devi shaqadii lagu yaqaano way iska dhaafaysaa, waxay noqonaysaa guri joogto. Laakiin markii dambe waxaa la siinaya inay ku laabato talooyin ku aadan shaqooyinkii lagu yaqaanay caanka ahay in xisaabaadka dhibka badan meelaha fagaaraha ay ku xalin karto iyo barnaamijyada ay qaban jirta. Sidaa darteed Shakuntala Devi waxay bilaabaysaa inay socdaallo kala duwan dunida u aado, gabadheedii yareed iska hilmaamto iyo sidoo kale saygeedii xaqa uu ku lahay. Markii ay soo laabato Mumbai kusoo laabato, waxay ogaanaysaa gabadheeda hadallada ugu horeeya ku hadlaysa inuu yahay aabbo oo keliya, aabbo keliya ay taqaan, hooyo aysan aqoonin. Waxay qaadanaysaa go'aan Shakuntala Devi meel walba ayaysa gabadheeda inay u wadato. Sidaa darteed gabadhii yareed ee u baahneed guriga in lagu hayo ay dabcan banaanka u wadaysaa, meel kastoo dunida u tagtana socdaalkeeda qaybay ka noqonaysaa, waxayna qayb ka dhigaysaa barnaamijyada lacagta ay ku sameyso. Ugu dambeyntii Shakuntala Devi waxaa ka hor imaanaysa gabadheeda Sanya Malhotra markii ay soo weynaad, waxayna dhahaysaa: "Hooyo, dantaada keliya wadataa, socdaalada aadi, safarka iyo barnaamijyada aa qabata keliya iga faa'iidaystaa ee daryeel waalidkaama heli ogaansho gaara." Saa darteed Shakuntala Devi gabadheeda way isku dhacayaan. Filimkana qaybaha dambe waxaa loo daawan doonaa shalay markii ay Shakuntala Devi aabaheed waxay kula dagaashay inuu dabcan ka faa'iideysan jiray maskaxdeeda, barnaamijyo kala duwan uu geyn jiray. Maantana markii ay qof weyn noqotay oo ay dabcan gabar dhashay, gabadheedii way iska hor imaadeen oo ayadana waxay qaada hanaankii aabaheed shalay uu qaado. Waxay noqotay qof lacag jecel oo aanan ka fikirin qiimaha owlaadda ay leeyihiin iyo waxyaaba u baahan yihiin. Sidaa darteed filimkan Vidya Balan bandhiga ay ka sameysay si weyn ayaa looga helay, waxaana lagu tilmaamay hubanti aan inay abaalmarino kala duwan ku qaadanayso. Haddii tiyaatarada Hindiya furnaan lahaa, mashruucan wuxuu noqon lahay mid daawadayaasha si weyn u daawan lahayn, sidoo kaleetana dabcan dumarka dhiirigelin u noqon lahay, wax badan lagu ogaan lahaa nolosha Shakuntala Devi. Laakiin haatan waxay ka dhigantahay waxaa laga daawaday internetka, sidaa darteed dad badan ma daawan doonaan mashruucan, ama dadka Hindiga caadiga lagu talagala dabaqada hoose mashruucan ma daawan doonaan, maadaama aysan awoodin inay internet si toosa filimada kaga daawadaan waqti xaadirkan la joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale ama akhbaaraad kale ee Bollywood ka jira. Waxaa qaybka kiiska Sushant Singh Rajput. Waxaa kasoo kordhay in maxkamad sare Hindiya ay sheegtay inay dhageysan doonto 5ta bisha Agosto ama 4 maalmood kadib, halka dabcan kiiskan dacwadiisa ka dhici doonto. Waxaan ognahay dabcan maxkamadda sare ee gobolka Bihar inay ka dalbatay maxkamadda sare ee Bombay inay kusoo wareejiso kiiskan oo gobolka Bihar dacwada laga bilaabo, kadibna tirashada caanka Rhea Chakraborty oo saaxiib leh Sushant Singh Rajput, sidoo kaletana ku eedeysan inay ka dambeysay dhimashada wiilkan, gobolka Bihar ee imaado, halkaas dabcan lagu maxkamadeeyo. Laakiin Rhea Chakraborty iyo qareenkeeda Awoodda badan way kasoo horjeesteen, waxayna dabcan codsi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Hindiya inay arrinkan soo dhex gasho, kiiskana Mumbai uu baaqi ku ahaado, maadaama dhimashada Sushant Singh Rajput ee ka dhacday magaalada Mumbai, booliska Mumbai inay kiiskan diiwaan geliyeen. Sidaa darteed maxkamadda sare ee Hindiya la sugi doonaa 5ta bishan Agosto inay qaadato go-aanka ugu dambeeya ku aadan halka dabcan dacwada laga sii wadi doono, iyadoo Rhea Chakraborty culays badan uu saaran yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale ee Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah superstar Hrithik Roshan filimkiisa caanka ee laga dambeeya Super 30, kaasi oo sanadka hore si weyn looga helay, super hitka weyn noqday, sheeko ahaana waaqiciga ah. Haatan waxaa la sheegay dib in looga daawan doono mar labaad dhankaas iyo dalka Netherland. Weliba waxaa laga daawan doonaa taariikhda markay tahay 6da bisha Agosto ama 5 maalmood kadib. Weliba filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadda Dutchka, waxaa looga dhigi doonaa subtitle, ama dabcan asal ahaan af Hindiya lagu daawanaya ee qoraalka muuqaalka soo dhex muuqan doona wuxuu noqon doonaa luqadda Dutchka ee Holandeeska, si dabcan dadka Holandeeska u fahmaan. Filimkana sheeko ahaan si weyn ayaa looga helay caalamka oo idil, maadaama uu ka hadlayo xisaabyahankii Hindiga ahay Ananda Kumar iyo horumarka uu ka sameeyey dhanka xisaabaadka iyo sida uu caawin jiray dabcan ardaydii deegaankiisii Batnaa ku noolaayeen, kuwaas ee dabcan waxbarasho la-aanta ku dhacday. Saa darteed filimka Super 30 dib ayaa looga daawan doonaa tiyaatarada qaar ee gudaha Holland ku yaalo, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda filimkan iskale ee lagu magacaabo Reliance Entertainment. Hrithik Roshan mashruucan abaalmarino kala duwan ayuu ku helay marka laga fiiriyo sida caalamiga u matalay iyo sheekadiisii oo 100% laga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadano sheekooyin kale gudaha Bollywood ka jira, waxaa qayb ka ah actorka caanka laga dambeeya Bobby Deol wuu soo rogaal celiyey. Waxaan hore idinkula wadaagnay filimka lagu magacaabo Class of 83 inuu sameynayo si online looga daawan doono barta Netflix. Mashruucaasna waxaa soo saare ka ah Shah Rukh Khan. Haatana dabcan Bobby Deol wuxuu soo bandhigay filim kale oo dabcan hogaamiye uu ka yahay. Kani waa taxane ama waa series, si online waxaa looga daawan doonaa barta lagu magacaabo MX Player. Taxanaha lagu magacaabo Ashram Bobby Deol ayaa hogaamiye ka ah, waxaana dabcan lasoo fasaxi doonaa ama si online loo daawan doonaa 28-ka bishan Augusto. Ashram wuxuu ku matali doonaa Bobby Deol nin muran badan, ama dabcan wuxuu ku matali doonaa wadaad Hinduu ahaa, kaasi oo dad badan dhibaato u geystay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Bobby Deol filimkan door xumaan ayuu ku matali doonaa. Ashramna sidaan shaaca ka qaadnay dabyaaqada bishan ama 28-ka Agosto dabcan hawada lagu soo fasaxi doonaa, MX Player laga daawan doonaa. Waxaana directorka Prakash Raj ninka lagu magacaabo, kaasi oo ku caanbaxay sameynta filimo badan oo caan ah. Waxaana kamid inuu sameeyey filimkii Raajneeti oo 2010 la daawado, dabcan Ajay Devgan, Ranbir Kapoor, ninka loo yaqaan Arjun Rampal, Soomaalida yaqaanin Gaurav, sidoo kale Nana Patekar, jalayaal badan isugu imaadeen, Katrina Kaif arrimaha siyaasadda ka hadlaya. Wuxuu kaloo sameeyey filimka lagu magacaabo Gangaajal ee Ajay Devgan hogaamiye ka sanadii 2003dii la daawaday, iyo filimo kaloo caan ay kamid yihiin Apaharan inuu sameeyey, sidoo kale Satyagraha iyo mashaariic kale. Sidaa darteed Prakash Raj oo ku guuleystay bilada National Film Award ayaa dabcan markaan wuxuu ku biiray sameynta aflaanta sida online-ka loo daawado, wuxuuna dabcan hogaamiye kaga dhigay mashruuciisa Bobby Deol, waxaana lagu magacaaba Ashram. Qof walbana wuxuu sugayaa filimkan dabcan fariinta waaqiciga ximbaarsan iyo sida Bobby uu matali doono. Aan kusoo laabano, daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant Singh Rajput maxaa ka cusub? Sheekooyin kala soo kordhaa inta haatan barnaamij ku jirnay. Waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, ilaaliyaha ama waardiyaha gaarka Sushant Singh Rajput wuxuu haatan sheegay in dabcan Sushant Singh Rajput dhimashadii sabab u ahayd gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, haatan eedeysane eh. Mas-uulkan wuxuu leeyahay dabcan Rhea Chakraborty guriga Sushant xaflad ayay ku dhigan jirta ayadii qoyskeeda aqalka isaga baashaali jireen, halka Sushant la siin jiray daawooyin dhanka hurdada ka keenaan oo muddo badan ama saacado badan iska hurdi jiray. Saa darteed wuxuu leeyahay waardiyahan, waxaan dareemay dhibaato inuu ku jiro Sushant Singh Rajput. Waxaan la hadlay Rhea Chakraborty oo dhahay haddii Sushant dhibaato uu qabo, fadlan isbitaalka la geeyo, laakiin wuxuu yidhahay mar dambe aysan igu soo warcelin. Sidoo kale tan wuxuu sheegay mar walbuu taleefon u diro ama fariimo u diro ma aysan uga soo jawaabi jirin, ilaa ugu dambeyntii markii dambe u diido guriga inuu imaado. Saa darteed waardiyahan qaaska Sushant Singh Rajput wuxuu leeyahay macmiilkayga dhibaato gaara loo geystay, horena ma aan u ogeyn ayuu ka dhawaajiyay inuu qabo dhibaato dhanka maskaxiyan la xiriirto. Ee wuxuu leeyahay ninkan daawooyin badana la siiyey, problem badanna waa lagu abuuray. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Rhea Chakraborty culaysku inuu kusoo badanayo oo haatan la helayo dad badan oo ku dhiiran karaan inay arrimihii qarsanaa banaanka soo dhigaan, si ugu dambeyntii Sushant Singh Rajput cadaalad u helo. Waxaana wada ognahay dabcan atoorahan asagoo 34 jire inuu geeriyooday 14-kii Juun 2020, markaas oo loo diiwaan geliyey in dabcan asigu isdilay ama uu isdaldalay. Laakiin haatan waxaa soo baxay macluumaad badan oo kala duwan oo caddeynayaan in Sushant Singh Rajput dhimashadiisii dad badan ay ka qayb qaateen, haba ugu horeysa gabadha atirashada saaxiibka la ahayd ee lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta caanka ee soo baxeen ee Bollywood ka sameeyeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Tarazu ee Akshay Kumar ku caanbaxay, sidoo kale ay la sameeyay Sonali Bendre. Filimkan wuxuu soo baxay 1dii Agosto sanadii 1997dii. Tarazu wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 3.26 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saamihaan waxay ka heleen 1.48 karoor. Filimkan waxaa tigidh gosan si diiwaan gashan.
3,475,000 oo qofood. Filimka Tarazu lacagtii uu keenay 3.26 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 35 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee shactirada badan Hungama, oo dabcan hogaamiyaal ka ahayn Akshay Khanna, Aftab Shivdasani, Rima Sen iyo Paresh Rawal. Filimkan waxaa la daawaday 1dii Agosto sanadii 2003dii. Hungama wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Wuxuu soo xareeyay 12.60 karoor. Waxaa lagu qarash garay filimkan 6 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay filimkan 5.85 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaan tigid waxay u goosteen 4,794,000 oo qofood. Hungama lacagtii uu soo xareeyay 12.60 karoor muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 50 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Chori Chori ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, sidoo kale Rani Mukerji, Sonali Bendre ay ku heliyeen. Chori Chori wuxuu noqday filim burbur oo disaster ah, waxaana ka guuleystay Hungama, wuxuuna soo baxay 1dii Agosto sanadii 2003dii. Filimka Chori Chori wuxuu soo xareeyay 3.14 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor iyo bar. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.26 karoor. Waxay kala kulmeen khasaare xoogan. Sidoo kale mashruucan waxaa tigid u goosteen 1,346,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 3.14 karoor filimka Chori Chori muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.